Maxay tahay sababtaan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya? Ma mucaarad ayaa noqday? Maya, aniga weli waxaan ahay taageerayaasha madaxweynaha kuwa ugu cadcad. Aad ayaan u taageeray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo caafimaad qabana ma aaminsanin madaxweyne dhaamin Soomaaliya soo maray. Hase ahaatee, with the help of hindsight, markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh xanuunkiisu wuxuu soo bilowday immediately after his election. Madaxweynaha markii la doortay, dagaalka Shabaab, bilowgii dagaalka Shabaab, madaxweynuhu oo qiimahay waxaadna ka ogaan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu guda jiray dagaalka Shabaabka wuxuu tegay gobollada dhexe iyo qaybo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu bareeray khatar. Dhul Al-Shabaab 15 sano xukumayeen oo dadku bahalla noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemeynin. Madaxweynuhu wuxuu hor istaagayay dad uusan garanayn oo qabaa'ila intaasoo sano Shabaabku dul haysteen oo hubaysan ayuu intuu hor istaaguu la hadlay. Inkastoo madaxweynuhu ilaalo uu watay, haddana riskigu wuxuu ahaa too high. Madaxweynuhu ma dareemeyn. Sidoo kale madaxweynuhu markuu soo laabtay, waad ogtihiin, isagoo timuhu jangal yihiin ayuu soo laabtay. Dad badan iyo anigoo waxaan u haysanay inuu ku raadinayay wax la yidhaahdo political empathy, inuu nagu qalbi jilicsanaya u haysanay. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu samaynaya waxay ahaayeen self neglect, iskama warqabin. Caafimaadkiisa ayaa si xun damage u soo gaaray xagga maskaxda. Madaxweynuhu iskama warqabin. Isagoo qool sita, dhaawac ah, timuhu baxsan yihiin ayuu adduunyada wareegaya. Iskama warqabin madaxweynuhu runtii. Waqtigaas ay ahayd Soomaalidu inay baraarugto, hase ahaatee maanan baraarugin. More recently, madaxweynaha go'aanadiisa markaad dib u fiiriso, Etoobiya ayuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Al-Shabaab wuu ka hormariyey. Isla waqtigaasna kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaha ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ilaalinayay meelo muhiim u ah Soomaaliya, gobollo Soomaaliya ka mid ah ilaalinaya. Suuragal maaha the head of state inuu dal ciidamadiisu gudaha dalkiisa ku jiraan oo uusan lahayn awood xataa isaga saari karo inuu yidhaahdo waa cadowga koowaad ee hala dagaalamo. Ma ahayn wax caqli diblomaasiyadna ma ahayn, mid kaloo logic ah oo la aqbali karana ma ahayn. Madaxweynuhu wuu iska hadlayay. Wuxuusan fahamsanayn, uusan ka warqabin ayuu iska sheegay. Arrinta labaad waxay tahay islaantii masaakiinta ahayd ee caabanaysay guryaha laga dumiyey sida ugu jawaabay. Waxaa la rabaa madax hogaamiyaha mar kasta sax maaha, ma badna hogaamiye lala xisaabtamaya sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, dowlad daciifa madax u ah, in wax kasta sharci inuu ilaaliyo yani wax la filayo maaha. Laakiin laba shay ayaa muhiim ah oo the head of state laga rabaa, madaxda ugu sarreysa: waxa ay samaynayaan inay yihiin logic ama legal. Labadaas wixii ka baxsan su'aala la geli karaa qofka meerqabkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu samaynayo is neither legal nor logic. Wax caqligalana ma aha, wax sharcina ma aha inuu islaamaha masaakiinta ku kobaha la dul maro, siduu doona u hadlo, xanaaqo, qoyskiisa noloshiisa private-ka ka sheekeeyo. Waxaasoo dhan caqlina maaha, wax sharcina maaha, wax Soomaali u baahan tahay danteeda ku jirtana maaha. Taas waxaa dheer go'aankii ciidamada Soomaalida lagu geeyey meesha la yidhahdo Jubbaland, Raskamboni, in ciidan diyaarad lagu qaado, diyaarad si dalxiis ee meel sidaa u fog oo aan gargaar lala gaari karin oo sahaydu aada uga fog tahay, iyadoon la samayn risk assessment. Dhulka dhul Shabaab ku hareereysan yahay waay. Axmed Madoobe maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo hanjabaya. In askar lagu qaado diyaarad ee lagu daadiyo meel saas halisteedu u badan tahay without risk assessment logic maaha, legalna maaha. Madaxweynuhu maskaxda ka dambaysay oo go'aankaas ku aqbalay iyo cidda kula talisay iyo cidda ogolaatay intuba waa dad aan meel qabin. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way kasii daraysaa. Hadda dalkii uu lahaa waa cadowga koowaad ayuu heshiis la soo galay. Heshiiskaas noocuu yahay yaa garanaya? Madaxweynaheenu ninka dalka aan ku aaminayn ka sugayno nin meer qaba maaha. Maxay noqon karaan heshiisyadan? Suuragal ma tahay in Turkiga iyo Etoobiya iyo Carabahan meel kastuu tagaba oo qayb Khayraad muhiima oo dalka Soomaaliya uu leeyahay uu saxiixayo asagoon ka warqabay. Maxaa dhacaya berrito madaxweynuhu hadduu noqdo qof isbitaal galay, annagana saxiixiisi nagu dalkii noogala qaato, qaarna ay noqdaan muxuu ahaa ganacsatada ama maafiyada localka loo saxiixo, qaarna dalalka shisheeye loo saxiixo? Soo dhibaato maaha? Meel laga gaari karan xaaladu gaari kartaa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay madaxweynaha farta lagu taagayo hala iska daayo, victim waaye madaxweynuhu, waa dhibane.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa hanti dhowrka guud ee dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir looga yeedhahayay, asagana diidana. Say wararku sheegahayaan, cod sir ah hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa cod sir ah ka duubtay isaga oo dad u waramaya, Xasan Sheekh Maxamuudna ka sheekaynaya xaaladihiisa iyo sida uu yahay. Wuxuu si toos ah u sheegahayaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii kadib inuu xanuunsaday oo mental problem oo xagga maskaxda ay ku dhacday. Waxyaalo fara badan oo markuu ka sheekeeyo adiga laftaada aada la dhacayso ayuu ninkan ka sheekaynaya. Kow, wuxuu sheegay in uu Hirshabeelle uu tegay 15 sano in ka badan dhul ururka Al-Shabaab ay haysteen oo dadka jooga iyo madaxweynuhu aysan isfahansanayn, Shabaabkuna in badan ka tilinayaan meesha ciidamada dowladdu ay ka qabteen, in uu tegay oo dhex istaagay uuna ka dhex khudbeeyey. Walow uu sheegay in uu watay ciidamo staff ah, haddana madaxweynaha dhibaato ayaa loo geysan karay. Meel qof mas-uul ah halkaa uu isku aamini karo, haddana madaxweynihii qaranku la doondoonahayo oo si loo dilo laleeyahay, inuu halkaa istaago khalad bay ahayd, naftiisana uu riskiga uu geliyo ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynuhu asaga oo dhinacan Carabaha aaday, isaga oo jajaban oo gacanta duuban, timuhuna ku baxeen, aada u wasaq badan, rafaadsan, uu dunida caalamka wareegahay, taas oo sumcad xumo u keeni karta dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, oo la dheehayo madaxweynaha waddankee ka socda, noocee wey Soomaaliya markii la dhaho ummaddu ay yaabayso, waayo nin jajaban, timuhu ay ku baxeen, gacantu ay duuban tahay, gacanta wasaqda ku taalla ee ku duuban ee ku jirta iyo kabka la mariyey, haddii aan la dhaqaynin, maradan aan laga bedelaynin, suudh baa ka imaanaysa iyo ur qurmuun ah, taasoo uu la dhex fadhiisanaya madaxda dunida, uuna rabo inuu ka dhex khudbeeyo, dunidana ay dhowra hayaan. Markuu akbaro ninka madaxweyneha isaga asaagii ah, waxaa laga yaabaa in uu dhibsanayo, waayo madaxweynuhu gacan baa duuduuban yahay, qoorta ku wato, uu jajaban yahay, maba qabaysan karaba. Marka timihiina way ku baxeen, nadaafad xumo aada u fara badan ayaa ka muuqatay madaxweynaha. Waana runtii intaa oo dhanba beenba mo wuu ahaaba. Sidoo kale wuxuu sheegay dalka Etoobiya inuu yidhi waa cadowgeyna koobaad labaad, oo Shabaabkii uu ka hormariyey waddankii uu saa nagu lahaana, ciidamadiisu ay gudaha dalka Soomaaliya ku jiraan, awood aan ku bixinana aan haysanin, hub aan kala hortagnana aan haysanin. Taasna problem kale ahayd. Isla ayadoo taagan haddana wuu cararay, heshiis ayuu la soo galay sida uu sheegaya. Waana runtii oo beenba ma Itoobiyaankii ayuu haddana u tagay, heshiis buu la soo galay. Marka wuxuu sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed intay isku imaato oo ay wada fadhiistaan in madaxweynaha gacanta la qabto oo dalka laga qabto. Haddii aan laga qabanin dalka Soomaaliyeed, madaxweynuhu waxaa weeye xilli lagu aamini karo waddanka iyo dalka maba jirtaba yuu leeyahay ninkan. Waana runtii, waxaa oo dhan beenba ma oh, waa run. Wuxuu sheegi dalka Soomaaliya hadda madaxweynuhu maskaxiin ahaan xanuuna ku jira, marka gebi ahaanba laguma aamini karo. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu islaamo uu guryo ka dumin jiray uu ka dumiyey, oo intuu dadka soo hor istaagay uu ka sheekeynay, uu leeyahy guriga haddaan duminay dhulkii dowladda degan, caruurtayda maxaa ka galay, ganacsiyada, hantidiisa uu ka sheekeeyo, dadkii uu u faano. Ayadana wuxuu waa problem kale. Xabaalooyinka iyo dhulka la qufanhayo, haddana ummadda Soomaaliyeed loo hanjabahayo, haddana waa problem kale. Marka wuxuu leeyahy madaxweynuhu waa xanuunsan yahay, gacanta in la qabto ayuu ku fiican yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay isku imaato. Intaa oo dhan anigu shaksi ahaan codadkanaan dhegaystay waan wada qiray ninka.
Kolley hanti dhowraha guud inuu yahay oo lagu dacadeynhayo waxaan waa code, iyo inuu qof kaloo siyaasiga Soomaaliyeed uu yahay ma kala cadayn karo, laakiin waa hanti dhowraha ayaa lagu soo qoraya. Balse hanti dhowre ahaaya iyo siyaasi kale ahaayaaba, qofkan waxa uu ka hadlayo dhammaan waa sax, waana wada tig, wax beerna kuma jirto. Aad u mahadsan.